Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwixdatu asaabica, mahaaratu ataxaduthi waalistimaac. Waxaan kusoo jirnay wixdada toddobaad, mahaaratu ataxaduth waalistimaac. Waxaan maraynaa casharkeeni shanaad, alwadaniya, wadaniyad iyo wadan jaceyl. Fii nihaayati dars waxaa lagaa rabaa arday, waxaa laydinka rabaa ardaya inaa awood u yeelatiin inaad soo koobi kartiin afkaartuu darsiga xambaarsan yahay markaa dhegeysatiin kadib, inaad ku baratiin alwadaniya waxa la dhaho iyo ahmiyadday leedahay, iyo inaad kala saari kartid aljumla alismiya waljumla alficliya. Si aa u xaqiijino marka ahdaaftaas, waxaa sameyneynaa waxqabadyadan soo socda. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad: nastamicu hada annasa huma nadacu taxta alkalimaati aljadiida. Waxqabadka koowaad waxaa nagala rabaa inaan naska akhrino, kadib aa hoosta ka xariiqno wixii kalimaad cusub. Alwadaniyatu hiya alxubu walwalaau lilbalad, fakathiiru min annaasi yukarisuuna xayaatahum likhidmati baladihim, wayushaaru ilaa haaulaai annaasi bismi alwadaniyiin. Alwadaniya waxaa la lahaa hiya alxubu walwalaau, alwalaau waa uhiilin lilbalad. Fakathiiru min annaasi yukarisuuna xayaatahum, waxay noloshooda xoog ku saaraan oo u hubeeyaan likhidmati baladihim. Wayushaaru ilaa haaulaai annaasi, dadkaasa waxaa la lahaa marka bismi alwadaniyiin. Ayib, alwadaniyatu tacnii wujuuda alxubi waatafaani libaladin waaxid. Alwadaniya waxaa loola jeedaa wujuud alxubi, qofkoo laga helo alxubu waatafaani iyo uhagarbixid libaladin waaxid. Laqad khadima alkathiiru min annaasi fi lmaadi buldaanahum, bal wadaxuu bixayaatihim min ajli dalika. Laqad qadima alkathiiru min annaasi fi lmaadi buldaanahum, bal wadaxuu, waxay u hureen xayaatahum bixayaatihim min ajli dalika. Alwadaniyatu hiya fadiilatun yajibu an yamtalikahaa kullu fardin. Alwadaniyatu waa fadiila laga rabo qof walbo an yamtalikahaa. Min almacruufi ana ashucuura bilwadaniyati yucazizu ashucuura biluquwati bayna abnaa'i albalad. Min almacruuf ashucuur bilwadaniya wuxuu xoojiyaa, yucazizu yacni yuqawi ashucuura biluquwa bayna abnaa'i albalad waalcamala min ajli hadafin mushtarakin, iyo in loo shaqeeyo hadaf oo ahlu beledkaas oo dhan ay mushtarik ku yihiin. Min almuhimi mumaarasatu alwadaniyati fi alxayaati alyowmiya waltadawuci lilcamali min ajli taqadumi alumam. Waxaa muhiim ah mumaarasa in la joogteeyo oo la dabaqo alwadaniya fi lxayaati alyowmiya lagu dabaqo, waltadawuci lilcamal, iyo in lagu tadawuco lilcamal, iskaa wax u qabso, min ajli taqadumi alumam. Min ajli maada? Min ajli taqadumi alumma. Ayib, wayashmulu dalika, waxaa soo hoosgalaya marka dafcu daraa'ibi, canshuuraha in la bixiyo, waalimtithaal lilqawaaniin, qawaaniinta loo hogaansamo, waltaswiit, in la codeeyo, waalqiyaamu binashaadin yuxaqiqu alrafaahiyata alijtimaaciya waaliqtisaadiya, iyo in la sameeyo waxqabadyo barwaaqo bulsho iyo mid iqtisaadi ah. Wakadalika alwuquufu calaa wijhaati annadari waalafkaari lisaalixi almujtamac, iyo in la iswaafajiyo afkaarta oo la isku soo dhaweeyo aragtiyooyinka oo la iskugu soo dhaweeyo lisaalixi almujtamac, iyadoo la fiirinayo bulshada, danta bulshada. Alwadaniyatu laysat faqat xubu lwadan, bal hiya xubu muwaadiniya alumma. Alwadaniya laysat faqat xubu lwadan keliya ma aha, Bal hiya xubu muwaatiniy alumma, sidoo kale in la jeclaado muwaatiniy alumma. Wayashmilu ashucuura bilxubi waalcatfi linnaasi waltawaxudi xataa fi ltanawuc. Waxaa soo hoosgalaya ashucuuru bilxubi waalcatfi linnaasi, dadka oo loo turo oo loo naxariisto, waltawaxud iyo midnimo, xataa fi ltanawuc, xataa kala duwanaanshaha, fi lafkaari wa fi lcirqi wa fi kulli shay, iyadoo jirto xitaa in la midoobo. Dayib. Yatamatacu jamiicu lmuwaatiniina bixuquuqin mutasaawiya, wa tumathilu alxukuumatu iraadata jamiici annaas. Dadka waxay leeyihiin, jamiica almuwaatiniin waxay leeyihiin xuquuq mutasaawiya, xukuumaddana waxay matalaysaa iraadatu jamiici annaas, rabitaanka dadka. Tamaam. Biqadi annadari can aldabaqati aw jinsi alfard, iyadoo loo fiiriheynin dabaqada iyo jinsiga qofka. Fa ina alqawaaniina lijamiici almuwaatiniin hiya nafsuhaa, maxaa yeelay qawaaniinta muwaadiniinta oo dhan waxay u tahay nafsuhaa, midkiiyay u tahay, iyadoo dabaqaad iyo jinsiga fardiga iyo waxba loo fiirihayo aysan jirin. Qawaaniintu waa halkii, muwaadin walbo isla qaanuunkii u tahay. Tamaam. Wahunaaka wadaniyuuna abdaal daxuu bianfusihim min ajli wadanina alum. Waxaa jiro wadaniyuuna abdaal, wadaniyuun geesiyaal ah oo u huray naftooda min ajli wadanina alum, mithla Maxamed Cabdullaahi Xalana ka mid ahaa dadkaas u huray naftooda wadankeena. Istashhada wahuwa yudaaficu can alwadani waalcalam. Ninkaasoo shahiiday Maxamed Cabdullaahi Xalane wuxuu shahiiday isagoo difaacayo wadanka iyo calanka. Wakadalika Xaawataaka ka mid ah, allatii daxat binafsihaa min ajli alwadan, iyadana u hurtay nafteeda min ajli alwadan. Alwadaniyatu laysat shay-an baciidan can diinina alxaniif, كما ظهرت الوطنية في كلام النبي صلى الله عليه وسلم حينما خرج من مكة المكرمة أناخ راحلته ونظر إلى موطنه وهو يقول: والله أنك لأحب البلاد إلي وأحب أرض الله إلى الله، ولولا أن قومك أخرجوني منك ما خرجت أبدا. الوطنية ليست شيئا بعيدا عن ديننا الحنيف. Wax diinteena ka fog ma ahan alwadaniya. Waxay kasoo muuqatay fi kalaami nabiy sala allahu calayhi wasalam markuu ka baxayay Maka, Makati almukarama, anaakha raaxilatahu, wuxuu fariisiyey raaxiladiisii, wanadara ilaa mawdinihi wahuwa yaquul, wuxuu soo fiiriyey marka ilaa mawdinihi Maka almukarama, wahuwa yaquulu, asigoo dhahayo: wallaahi anaki la axabu lbilaadi ilaya, waxaa tahay, wallaahi waxaa tahay, la axabu lbilaadi ilaya wa axabu ardi illaahi ila Allaahi, dhul Ilaahay dhul midka ugu jecel yahana waa tahay, dhulka Ilaahay midka ugu jecel yahay, Ilaahay agtiisa dhulka midka loogu jecel yahana waa tahay. Walowlaa ana qawmaka akhrajuunii, haddayna dadkaaga i bixin lahayn, akhrajuunii minka maa kharajtu abada, makaa tegi lahayn oo makaa bixi lahayn. Waxaa ka muuqanayo hadalka nabigeena, naxariisii nabadgel korkiisa ahaatee, magaaladiisa jaceylka oo u qabay. Tamaam. Fakaanat tilka almashaaciru annabawiya hiya tacbiirun saadiqun can alwadaniyati alxaqa. Mashaacirtaas nebiga ka muuqatay waxay ahayd tacbiirun saadiq can alwadaniya, wadaniyadda saxda ah. Waalwadaniyatu hiya aqwaa shajaratin tajmacu taxta dilaaliha jamiicu almuwaatiniina asoomaaliyiin. Alwadaniya waa aqwaa shajara, geedka ugu adag, tajmacu taxta dilaalihaa ay ku urursan yihiin jamiicu almuwaatiniina asoomaaliyiin. Fakulu asoomaaliyiina sawaaun fi lxuquuqi waalwaajibaat. Kula asoomaaliyiin waxay ka siman yihiin fi lxuquuqi waalwaajibaat, xuquuqda ay ku leeyihiin dalka iyo waajibaadka ayaga laga rabo intaba way ka siman yihiin. Qofkana wuxuu walwaajibaat qabla alxuquuq, xaqaa leedahay waxaa ka horeeya waajibka adi lagugu leeyahay. Qofka markuu waajibaadkiisa guto wuxuu leeyahay alxuquuq.
ولكل مواطن حق السكن والعيش في أي مكان من الوطن. Muwaadin walba wuxuu leeyahay xaqu sakan walcaysh meel walbo ka tirsan min alwatan. Wakadalika wuxuu leeyahay xaqu tacliim, waxbarasho xaq u leeyahay, waricaaya sixiya iyo caafimaad inuu helo, biqadi nadari ilaa qabiilatihi wa iqliimihi, iyadoo loo fiirihaynin qabiilkiisa iyo qofka gobolka kasoo jeedo. Dayib. فالصومال بلد وهبه الله مناخا معتدلا يتناسب مع الحياة في كل موسم. الصومال waa balad Ilaahay oo siiyey jawi muctadil ah oo mar walba ku haboon, yatanaasabu maca alxayaa, mar walba in lagu noolaado ku haboon, fi kulli mawsim, xilli walbo, fi sayf, fi rabiic, fi lqariif, fi shitaa, xilli walbo yatanaasabu maca alxayaa. Walahu tharwatun xayawaaniya wa tharwatun samakiya. Wuxuu leeyahay khayraad sida geela, ariga, lo-da. Sidoo kale wuxuu leeyahay khayraad malaayuu leeyahay dalkeena. Wa ardun khisbatun saalixatun liziraaca, waa dhul sidoo kale ku haboon beerashada. Bilidaafati ilaa wuquucihi fii mowqicin istiraatiijiy, intaas waxaa u dheer wuxuu ku yaalaa mowqic istiraatiiji ah. Walan yajida ayu muwaadinin badiilan can wadanihi litilka alasbaabi wagayriha, qofna ma helaayo wadankiisa badiil ama wax u dhigma litilka alasbaab wagayriha. Yakfiinii sharafan biannii soomaaliyun wa aftakhiru biwadani Suumaal. Sharaf waxaa iigu filan biannii soomaaliy wa aftakhiru biwadani Suumaal, waxaan ku faanaa wadankayga Soomaaliya. Nashaad 2, waxqabadka labaad, nujiibu shafahiyan can alas'ilati alaatiya. Waxqabadka labaad waxaa nagala rabaa inaan afka uga jawaabno tacbiir afka ah su-aalahan soo socda. Maa hiya alwadaniya? Alwadaniya maxaa la dhahaa? Maa waajibu lmuwaatini naxwa wadanihi? Qofka muwaadinka ah waajibka ka saaran wadankiisa maxaa waaye? 3, alwadaniyatu mabda'un diiniyun, dalil calaa dalika. Alwadaniya waa mabda' diini ah, daliil u keen. 4, udkur bacd alacmaal alatii tastalzimuhaa alwadaniya. Waxaa sheegtaa bacd alacmaal alatii tastalzimuhaa ee keensanayso alwadaniya. 5, bima yashcuru ashaqsu almuqtaribu can wadanihi? Qofka muqtaribka ee dalkiisa ka maqan muxuu ka dareemaa wadankiisa? Shucuurtiisa waa sidee? Nashaad 3, waxqabadka saddexaad, nujrii xiwaaran maca zumalaa'ina bicinwaan ahmiyat lwadan. Waxqabadka saddexaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaa xiwaar la qaadatiin maca zumalaa'ikum idinkoo ka hadlaayo ahmiyat lwadaniya. Nashaad 4, waxqabadka afaraad, nastakhriju min annasi asaabiqi maa ya'tii. Naskii aa soo qaadanay waxaa laga rabaa inaad kasoo saartiin ardayay. Raqam 1, 3 kalimaatin mabdu'atin fiiha al ashamsiya, saddex kelimad oo lagu bilaabay al ashamsiya. Sidoo kale inaad kasoo saartiin saddex kelimad oo lagu bilaabay al alqamariya. 3, kalimatun mabdu'atun bihamzati lwasli, kelimad lagu bilaabay hamzatu lwasli. Sidoo kale kalimatun mabdu'atun bihamzati alqatci, kelimad lagu bilaabay hamzatu lqatci. 5, jamcu mudakarin saalim, jamcu mudakarin saalim, inaad kasoo saartiin jamcu mudakar saalim. Dayib. Nashaad 5, waxqabadka shanaad, na'tii bias'ilatin likulli min alcibaaraati alaatiya. Cibaaradaa nala siiyey waxaa nagala rabaa cibaaraadkan su-aalahooda inaa keenno. Tamaam, jawaabaa meesha inoogu qoran, jawaabtaas su-aasheeda inaa keenno. Dayib. Raqam 1, yakhdimu alfallaaxu wadanahu fii xaqlihi can dariiqi intaaji almaxsuulaat alziraaciya alatii yataqadaaha almuwaatinuun. Wuxuu u shaqeeyaa qofka fallaaxa beeraleyga wadankiisa, fii xaqlihi oo ugu shaqeeyaa, fii masracatihi, can dariiqi intaaji almaxsuulaat, wuxuu ugu shaqeeyaa can dariiqi intaaji almaxsuulaat, inuu usoo saaro almaxsuulaat aziraaciya, dalaga beeraha inuu usoo saaro, taasoo yataqadaaha almuwaadinuun, ee cunaan dadka muwaadiniinta ah.
Jawaabtaas ama cibaaradaas meesha inoo taasho waxaa la rabaa ardaya inaa u keentiin su'aal. Tamaam. اثنين، يخدم المعلم وطنه في بناء جيل مزود بحب الوطن. Macalinka wuxuu ugu adeegaa dalkiisa inuu usoo saaro oo u dhiso jiil la siiyey oo lagu abuuray xubul wadan. Dayib, cibaaradaas waxaa nagala rabaa inaan u keenno su-aasheeda. Su-aashina la weydiiyey ee jawaabtan yeelo karto maxaa waaye inaad sameysid. Tamaam. رقم 3، يخدم الجندي الوطن في الدفاع عنه وحماية المواطنين من كل أذى. Askariga wuxuu dalku ugu adeegaa inuu difaaco oo ilaaliyo dadka muwaadiniinta ah oo ka ilaaliyo min kulli adan, dhib walbo inuu ka difaaco. Dayib, jawaabtaas ama cibaaradaas maxaa su-aal u noqon karto? التطبيق النحوي، الجملة الاسمية والجملة الفعلية. نعيد قراءة الدرس ثم نملأ الجدول الآتي. Waxaa nagala rabaa inaan cashirka ku laabano oo soo akhrino mar labaad, kadib aa ka soo saarno, kadib aa buuxino jadwalkan. Jadwalka waxaa nagala rabaa aljumlatu alismiya iyo aljumlatu alficliya, inaan kasoo saarno cashirka jumla ismiya iyo jumla ficliya. Jumla ismiya maxaa la lahaa? Waa jumlada ku bilaabato isim oo inta badan ka kooban mubtada iyo khabar. Jumla ficliyana waxaa la lahaa jumlada ku bilaabato ficil, inta badan ka kooban ficil iyo faacil. Waxaa la rabaa marka inaad jadwalkan kusoo buuxisid casharka wixii ku jiro jumla ismiya afar ka mid ah, waljumla alficliya afar ka mid ah. Taqwiimu dars. Ardaya, waxaa soo gaarnay xilliga isku qiimeyn lahayn waxaa kusoo baranay casharka. Tamaam. Linata'akad min alijaabati can as'ilati altaqwiimi alaati. Aan iska hubino marka inaan ka jawaabno su-aalaha taqwiimka soo socda. Awalan, nujiibu can alas'ilati alaatiya. Qaybta koobaad waxaa nagala rabaa inaan ka jawaabno su-aalahan. Raqam 1, laqis maa fahimta min alwadaniya. Waxaa soo koobtaa wixii aad ka fahamtay alwadaniya. 2، تحدث عن أهمية الوطن على ضوء النص السابق. Waxaad ka sheekeysaa ahmiyadda wadanka uu leeyahay calaa dawi النص السابق, adoo u fiirinaysid wixii aad kusoo qaadatay النص السابق. 3، هل يحب كل مواطن وطنه ولماذا؟ Muwaadin walbo ma jecel yahay wadankiisa? Sababtana sheeg. ثانيا، qaybta labaad, نأتي بمفردات الجموع الآتية. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan keenno mufradaadka jamacyadan. Waxaana la siiyey jumuuc, waxaa la rabaa inaad keentid mufradkeeda, jamac walbo mufradkiisa. Dayib, رقم 1 قوانين، 2 مواطنون، 3 أبطال، 4 حقوق، 5 واجبات. Jamac walbo inaad keentid mufradkiisa. ثالثا، qaybta saddexaad, نميز بين الجمل الآتية إلى اسمية وفعلية. Qaybta saddexaad waxaa nagala rabaa inaan u kala saarno jumladahan ismiya iyo ficliya. Jumlad walbo ismiya mid ah horteeda inaa ismiya ku qortid, mida ficliya ahna inaa horteeda ku qortid ficliya. طيب، رقم 1، الوطنية هي الحب والولاء للوطن. فعل ميها جملة mise اسمي. 2، يخدم المعلم وطنه في تربية نشء. 3، سافر عثمان إلى مدينة بلدوين. 4، الإنصات من آداب الاستماع. 5، كان محمد طالبا مهذبا. نهاية الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. هذا وبالله توفيق، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.